Shirkan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen howlwadeenada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Shirkan ayaa daarnaa isxog wareysi ku saabsan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo sidii loo xakameyn lahaa fayraska koronaha. Doctor Maxamed Cabdulaahi, madaxa WHO ee deegaanada Jubbaland, oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha shirka, ayaa ka hadlay muhiimada uu leeyahay shirkan, isagoona xusay in loo baahan yahay in laiska kaashado arrimahan COVID-19 iyo xakameyntiisa.
Weydaarsan doonaa xogo fara badan oo hay-ad kastaba ay goonigeedu u hayso. Sida aad ka warqabtiin, sida ajendaha lagu sheegay, waxyaalo fara badan oo la qabtayna waa jiraan, waxyaalo fara badan oo in la qabta hadda u baahanna waa jiraan. Sida aad kaga warqabtaan, waxyaalaha bini aadamka ugu muhiimsan ee la qabto inta badan caafimaadka ugu muhiimsan iyo nabadgelyada. Nabadgelyada dabcan dadaa shaqo ku leh, laakiin bal caafimaadkii aan ognahay maalmahan waxa ka jira waa ka wada hadli doonaa. Qodobadii la qodobeeyey ee meesha lagaga wada hadlay ee ay ka mid tahay coronavirus pandemiga meesha ka jiro iyo guud ahaan tallaaladii socday oo coronavirus dadka laga tallaalayay iyo guud ahaan xogaha kale jadeecada ku saabsan oo meelo badan oo gobolka ka tirsan ama stateka ka tirsan.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Idriis Xasan Maxamuud, oo shirka daafuray ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirkan iyo waxaa looga gol leeyahay.
Marnoo qabsooma waxaan ugu talagalnay maanta si gaar ah inaan uga hadalno oo focus ugu saarno xaaladda cakiran ee beryahan ka taagan magaalada Kismaayo, gaar ahaan ee cudurka COVID-19, iyo sidoo kale emergency labaad oo ka jira magaalada oo ah measles outbreak ka taagan magaalada Kismaayo iyo magaalada Dhobley labadaba. Bilihii ugu dambeeyey jadeecada, cudur dilaac dhinaca jadeecada ah oo ka jira magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley waa ajandaheena labaad maanta aan iska xog wareysan doono. Waxaan kaloo maanta isxog wareysan doonaa hirgelinta barnaamijka Marwo Caafimaad oo meel fiican maraya deegaanada Jubbaland, degmooyinka Kismaayo, Dhobley, Baardheere iyo Doolow. Tiimka shaqadaas gacanta ku hayay baa xog naga siin doona iyo sidoo kale isxog wareysi guud.
Mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saddexdii bilood mar iskugu yimaada shirkaasoo ay isku xog wareystaan waxyaabihii u qabsoomay, islamarkaana ku dejiyaan qorshayaasha horyaala. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.